Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka oo fidsan. Anigoo Cabdiraxmaan Shoodhaha ayaa idiin warramaya inta hawada aan ku jirna hadduu Rabbi raalli ka ahaado. Ku bilaabay, wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta booqday goobtii saaka uu qaraxa ka dhacay iyo sidoo kale dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa warkaani faahfaahinaya.
Iyadoo saaka waa berigii qarax lagula eegtay kolonyo AMISOM ah waddada Tarabuunka, gaar ahaan inta u dhexaysa iskuullada Banaadir Sare iyo Mucaasir, ayaa weerarkaasi waxaa khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ay ka soo gaartay ardayda dugsiga Mucaasir. 17 arday ayaana weerarkan ku dhaawacmay, iyadoo mid ka midana uu ku geeriyooday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa booqday dugsiga Mucaasir, waxaana ka muuqday dugsigaasi burbur xoog leh oo uu gaarsiiyey qaraxan. Waxa uu u tacsiiyey maamulka iyo waalidiinta ardayda ay waxgaareen, isagoona sidoo kale cambaareeyey qaraxii saake ka dhacay magaalada Muqdisho.
Intii dhimatay waxaan leenahay shacab iyo hal arday baa isoo gaaray inuu dhintay, Allah u naxariisto. Ardaygaana waalidkii dhalay Ilaahay sabir iimaan ka siiyo. Ardayda kaleoo ku dhaawacantay iskoolka Almucaasir oo tiradooda 17, Ilaahay waa u sahlay oo dhaawacyasa sahlan baa gaaray. Laba arday ayaa isbitaalka ku hartay aan kusoo booqannay, ayagana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu u booqadhayo oo caafimaad deg deg ah uu siiyo. Haddii sidaa la socotaan, qaraxyada haddii waxaa lala beegsanayaa goobaha shacabka, iskuulaadka, ardayda. Marka arrintaas waa cambaaraynaynaa dadka nabadiidka ah ee ka dambeeyey inay meesha ardayda dhigato ay wax ku qarxiyaan. Iskuulkii waa uu burburay, wuxuu u baahan yahay dayactir. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay wasaaradda waxbarashada inaannu ka qayb qaadanno iskuulka dib u dhiskiisa. Hay-adaha kaalmeeya wasaaraddane baaq ayaan u diraynaa oo ah inay hawsha nagala qayb qaataan. Inta laga gaarayane waxaan rajaynaynaa inaan gobolka Banaadir iskuulka Almucaasir iskuul oga raadino anfaca ay shaqadooda ku sii wataan inta iskuulkooda oo looga dayactirayo ama ay diyaar ka noqonayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa cambaaraynaynaa falkaas, waanu tacsiinaynaa intii ku dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo.
Injineer Cabdulaahi Carab, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale wax uu booqday cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo la dhigay qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay ee qaraxii maanta ka dhacay waddada Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Waxaana dadka cisbitaalka la dhigay ku jiray ardayda iskuulka Mucaasir, kuwaasi oo dhaawacooda uu booqday wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur oo qodobkaasi inoo faahfaahinayay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay maanta shir ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxayna ka soo saareen kulankooda warmurtiyeed. Waxaa warbaahinta u akhriyay afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle. Waxa ayna ku caddaa warmurtiyoodkooda in ay sheegeen in doorashada golaha aqalka hoose lagu hayo booba. Afhayeenka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Doorashada ciddii laga rabay inay qabato xilileyda ah, afar sanadleyda ah, inay u muuqdeen dadaan qaban rabin amba qalloocin rabo. Taasi waxay noo keentay marka inaan u aasaasanno, isla markaasna dadka Soomaalida oo aan annaga ku matalaynay ay bixiyaan barees qaali ah amba tadxiyaad amba maxaan sacrifice amba nafurid ay u sameeyaan. Dad Soomaaliyeed ayaa waxay u aasan yihiin, ay u dhinteen labada arrimood meelmarinta ah in doorashooyin dalka xor iyo xalaal ay ka dhacaan, waqtigeedan ay ku dhacaan. Waxaan hor istaagnay annagoo bulshada Soomaalida kaashanayno in dalka uu aado muddo kororsi sharci darro ah. Diidmadii muddo kororsigaasi dadka Soomaalida waxaa uga maqan dad nool ayaa uga maqan, xabaalo ayay ku jiraan. Ubad Soomaaliyeed ayaa ku xasuusanaya aabbayaashoodii inay derbi u ahaayeen diidmada arrintaas. Midowga murashaxiintan dhibaatooyin fara badan ayaa ka soo gaartay oo dad ay jecel yihiin inay ku waayaan xorriyaddoodii oo lagu dhaawaco, sumcaddoodii oo lagu dhaawaco. Welina waxaan ku taaganahay jidkaas. Waxaan ku qanacsannaha maanta in doorashooyinkii dalka Soomaaliya laga qabanayay oo dadaalkii ugu dambeeyey uu ahaa kii ra-iisul wasaaraha lagula wareejiyey in doorasho xor oo xalaal ah oo quman oo la isla aqbalo ay dalka ka dhacdo. Arrinkaasi laga leexday, la qalloociyey, jidkii laga leexiyey. Waa markaan ka duulno doorashooyinku say ku bilowdeen iyo hadda say ku socdaan.
Dareenkaas isaga ah marka waa dareen loo baahan yahay bulshada Soomaalida, qof kasta oo ka mid a oo garaad leh inuu la qaado midowda murashaxiinta. Waxaan rabnaa sidaas daraaddeed in aan bulshada Soomaalida la wadaagno qaybaheeda kala gedisan iyo bulshada iyo inta dadka dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya taageerta ama adduunka intiisa kale inaan la wadaagnaan rabnaa. Waxaan si dhammaystiran ugu qanacsannahay sida ay hadda wax ku socdaan, waxa ka dhalan kara kaliya inay tahay burbur baahsan oo dalka Soomaaliya ku habsado, oo aanan rabin annagoo nool oo wax ka qaban karno inuu dhaco. Doorasho la boobo waan soo aragnay, taana waxay noqonaysaa nuqul aan Soomaaliya hore aanay u arkin weligeed oo boob ah. Boobkaasina waxa uu keeni karaa sida meelo kaleba uu ka keenay, annagana hadda ka hor uu noo keenay in dalku burburo oo dadku ay u gudbaan hanaan aad iyo aad uga foolxun meeshii loo waday 20kii sane tagtay ee doorashooyinka soo bilowday, ee shirka Carta ka soo bilowday. Sidaas daraaddeed midowga murashaxiinta wuxuu samayn doonaa kulamo joogto ah oo maalmaha soo socda si joogto ah u dhaca, halkan uga dhaca, oo aan ku salaynayno uga ka tashiga samata bixinta bulshada Soomaaliya hanaankan boobka ah ee burburinta looga samata bixinayo. Waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida, hadday noqon lahaayeen civil society-ga, hadday noqon lahayn culimada, hadday noqon lahayn dhaqanka, hadday noqon lahayn dhalinyarada, hadday noqon lahayn warbaahinta, haddii ay noqon lahaayeen ciidamada iyo saraakiisha iyo garaadleyda Soomaaliyeed, nooc kasta ay yihiin, inaan kala shirno arrimahaas ayaan rabnaa. Sidii wax ku socdeen si loo dul qaadan karo ma ahan, si ay wax ku soconayaan ma ahan. Kulamadaani sidaas bay ku salaysnaayeen. Midowga murashaxiinta mowqifkii shalayto iyo kaalintii sanadka hore u istaagay ayuu u taagan yahay. Cid kasta oo wax toosin kartana waxaan ugu yeeraynaa inay toosintaa ka qayb qaadato, nala diido hanaanka wax ku bilowdeen oo qaranka Soomaaliya dhibaato u keeni karo. Waa mahadsantihiin.
Maamulka heer gobol iyo kan degmada Gabiley ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay garoomo kubadeed oo laga samayn doono dugsiyada hoose dhexe ee Gabiley, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Ilkacase.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa si wada jira u dhagax dhigay garoomo kubadeed oo ay yeelan doonaan dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Gabiley. Dugsiyadani waxbarasho ee loo dhagax dhigay garoomadani kubadeed ayaa waxaa ka mid ahaa dugsiga Sheekh Maxamed Warsame, dugsiga Wadajir, dugsiga New Gabiley iyo dugsiga Sheekh Tusbaxle. Maayarka magaalada Gabiley oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Xiisadaha ardaydu intay socdaan unbuu garoonkana shaqayn karaan, inta kale wuu xidhnaanayaa ardayda. Wuxuunbaa looga faa'iidaysanayaa waxa weeye muxuu ahaayey ardayda iyo xiisadahooga. Marka wixii kale qorshe ee farsamaana waxaanu annaga iyo wasaaradda waxbarashadu ka wada soconno. Ilaahay idankiina dee tallaabooyinkaasaynu sidaa u wadi doonaa.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa gobolkii u horreeyey ama degmadii u horreysay ee laga hirgeliyo iskuullada dawliga ah ee primariga ay yeeshaan xiisado PE ama xiisadaha ciyaaraha inaynu kusoo kordhino runtii oo wax badan ka tari doonto.
Saacaddaa iskuulka la dhiganayo unbuu garoonkani shaqaynayaa, una u shaqaynayaa ardayda iskuulka dhigata si ay ardaydaasi u hesho jaanis ay ku ciyaaraan kubadda. Waxaananu ku rajo weynahay in dowladaha hoose ee dalka ka jira dhammaantoodna ay ku dayan doonaan si loo tayeeyo waxbarashada dawliga ah.
Mashruucan waxaa keenay oo markii ugu horeysayba miisaaniyadda ku daray golihii degaankii hore ee Gabiley oo hormuud ka yahay Maayar Maxamed Amiin. Annaguna aanu maanta u joogno sidaan mashaariicaha u fulin lahayn. Mashaariicihii harsanaa sanadkan badankeedu waa dhammaadeen. Waxa weeye laba mashruuc oo keliya harsan. Labadaa mashruucna insha Allah sida ugu degdega badan leh ayaan u dhammayn doonaa hadduu Alla idhaa.
Tani waxay ka mid tahay miisaaniyaddii 2021-ka ay xildhibaanadii laga horreeyay ansixiyeen, annagana ay tahay waajibkayaga inaanu waxa weeyaan inay fulaan aanu ku dabagalno waxa weeye ka dowlad hoos ahaan oo ah waxay noo doortay, waanuna soo dhaweynaynaa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Guddoomiye, kolleyba waad caawisaan degmooyinka, iyagana wixii aad ka caawin kartaana qorshayaasha dambe inaad iyagana ugu dartaan oo si aanay ardaydu isu soo eegin aynu ka wada sinana. Runtii iyadana waan jeclaan lahaa, taasna runtii waan ku dhiiri gelinaya ku degmooyinka inay iyaguna saasoo kale Iskuullada dawliga runtii tayooyinkooda ay u tayeeyaan.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Universal TV, Gabiley.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabada ay ku qalin jibinayeen dufacaddii 15aad ee jaamacadda ardayda ka baxay aan idhaahda Jaamacadda Banaadir. Warkani waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabadan oo ay ku qalinjebinayeen 716 arday oo ah dufcaddii 15aad ee dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee heerka koowaad iyo heerka labaad ee Jaamacadda Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, maamulka Jaamacadda Banaadir, aqoon-yahano iyo waalidiin. Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
Waxaan rabaa inaan meeshaan iyo aan uga hambalyeeyo dhammaan qalinjabiyaasha Jaamacadda Banaadir oo ah 11-ka kuliyadood iyo iskuulka post graduate-ka oo tirada hor loo soo sheegay waa 716 aqoon-yahan oo kala duwan oo maanta halkaan ku guddoomaya shahaadooyinkoodii. Aan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee ugu horeysa hay-adda SOS oo runtii gacan weyn ka geysatay taabagelinta barnaamijkan isaga. Waxaan rabaa mar labaad iyo marjicaddan oo hambalyeeyo qalinjabiyayaasha. Ardayda Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan inay apply gareyn karaan adduunka caalamka daafihiisa oo dhan haddii doonaan waxbarasho iyo shaqo, laakiin loo baahanya kalsooni, sida halkan ay ka sheegayeen gabdhihii takhaatiirta ahaa ama aqoon-yahankii ka baxay Jaamacadda Banaadir ee tagay ee ka howlgalay dalka UK, Sweden, Norway, Denmark iyo USA, u doonto waxbarashada meelaha kala duwan. Runtii waxay tahay shahaadadoodii waa shahaado la aqoonsan yahay iyo waxbarasho rasmi ayay la tageen, dadaal bay muujiyeen. Waxaa la rabaa qof kasta inuu ku kalsoonaado waxyaabaha uu bartay.
Mid ka mid a ardaydii qalin jebinaysay oo ku hadlayay afka qalinjebiyaasha ayaa cabiray dareenkiisa farxadeed, isagoona u mahad celiyey dhammaan dadkii ku garab siiyey gaarista hadafkiisa.
Waxaan rabaa inaan bulshada i dhegaysanayso u sheego dharkaan aan wato maantay, alxamdulilahi, marti sharaf kuma wato, khaymayn si gaara la ii khaymeeyana kuma wato, ee waxaan ku wataa inaan 4 sano duruus ka qayb qaadanayay, ardayna aan ahaa, una soo dhabar adeegay, anoo weliba aabba ah, anoo mas-uul ah, anoo shaqo badan magaalada Muqdisho iyo ummadda Soomaaliya ka dhexaya ayaan haddana arday ahaa oo la daalaa dhacayay.
Senatar Cusmaan Maxamuud Dufle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha Mahad Maxamed Xasan oo dhinacooda hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa bogaadiyey guusha ay gaareen ardayda maanta qalin jebisay.
Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo hambalyo, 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 bogaadiin Jaamacadda Banaadir, maamulkeeda, mas-uuliyiinteeda sare ugu horreeyo raktarka jaamacadda, qalinjabiyaasha maanta qalin jabinaya ee kuliyadaha 11-ka kuliyadood ka kooban ee tiradooda gaaraysa marka lagu daro kuwa post graduate-ka 716 iyo muxuu ahay to hambalyadii bogaadinta kale shaqaalihii, agaasimayaashii hawshaas iyo macallimiintii usoo dhabar adeegay. Waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin.
Waxaan halkaan u imaanay inaan la damaashaadno una hambalyayno, bogaadinno ardayda dadaalkii ay soo sameeyeen iyo jaamacadda. Waxaan idin leeyahay hambalya, hambalya, hambalya. Ku soo dhowaada alumni-ga jaamacadda. Waxay ahaydeen shalay arday jaamacadda ka tirsan, hadda waxaa ku soo biirteen bahdeenna. Muxuu ahaa farxadda maanta aad dareemaysaan 14 sano ka hor ayay ahayd wakhtiga anigana aan dareemayay. Waxaan u imaaday inaan idinla wadaago muxuu ahaa damaashaadka iyo farxadda.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal dheer ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in ardayda qalin jebisay uu maanta u bilowday bog cusub, islamarkaana loo baahan yahay inay dalkooda iyo dadkooda u adeegaan.
Waxaa maanta magaalada jooga dhakhaatiirta ugu fiican, maxaanku idhahdaa, ugu caansan, dhallinyaro ah, mustaqbalka caafimaadka dalkan ee gacmahooda inta badan uu ku jiro ayaa jaamacaddan ka soo qalin jibiyey. Maanta 716 arday oo qalin jibinaysa oo 58 ka midihii ay post graduate tahay, howl sahlan ma aha runtii. Howl aad iyo aad u qiimi badan, miisaan leh, culus, Maxaan ku idhahdaa, dalkanna wax ku soo kordhinayso waaye, si gaara dhakhaatiirta, guud ahaan aqoon-yahanka oo dhan ayadoo laga rabaa, haddana si gaara dhakhaatiirta naxariis gaar ah laga rabaa. Caafimaadka dadka ka shaqeeya ee qof buka loo keenaya waxay rabtaa naxariis gaar ah.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii qalin jebisay, iyada oo sidoo kale la abaalmariyey qaar ka mid a ardaydii kaalmaha hore galay. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta kaydka tallaalka oo laga dhisay degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir. Waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkaani sii ambaqaadaya.
Xarunta dhismaheedu uu dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir waa kaydka qaboojiya tallaalka. Dhismaha oo laga dhagax dhigay xarunta degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ayaa qayb ka qaadan doonta xarumaha caafimaad ee loogu adeego dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda hoose ee gobolka Banaadir, Maxamed Cadow, ayaa sheegay in 67 xarumood ay tallaalka ka qaadan doonaan xarunta kaydka tallaalka gobolka Banaadir ee dhismaheeda maanta la dhagax dhigay.
Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin aan dhagax dhigayno kaydka tallaalka ee gobolka Banaadir. Mudana guddoomiye, sidaa la socotid, gobolka Banaadir sidii loogu soo wareejiyey adeegyadiisa caafimaadka wuxuu bilaabay dardargelin in kor loo qaado adeegyadii caafimaadka iyo kaabayaashoodii. Maanta waa maalin ka mid a marka isteebadii aan hore u qaadaynay. Culeysyo badan ayaa naga haystay dhanka tallaalka, meesha lagu keydinayo tallaalka gobolka la keeno iyo Soomaaliya la keeno waxaa la dhigaa national cold chain, meeshaas aan ka soo qaadanaa. Marka si aan u naqano si separate ah, maanta waxaan dhagax dhigaynaa cold chainkii oo regionalka ahaa. Halkan waxaa laga supply garayn doonaa oo tallaalka ka qaadan doono xarumo gaarayo 67 xarumood oo ku yaala gobolka Banaadir. Waa tilaabo fiican, waa step fiican oo gobolka Banaadir hore u qaaday.
Guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, Ubax Saalax Xaashi, ayaa taariikh ku tilmaamtay in laga dhagax dhigo xarunta degmada Cabdicasiis kaydka weyn ee tallaalka gobolka Banaadir.
Guddoomiye, meeshaan maanta history ay noqonaysaa, sababtoo ah xaaladda ay ku sugnayd intaysan kusoo wareeginin wasaaradda gobolka Banaadir, aysan kusoo wareegin, ayna yaaleen furunjiyeerada intaas la-eg la-eg. Waxay ahayd meel aada raf u ah caafimaad ahaana, qalabka lagu keydiyey iyo reasonka loo sameeyey aan anfacaynin, laakiin maanta Ilaahay ajir iyo xasanaadta ha kaa siiyo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed, oo dhagax dhigay xarunta kaydka tallaalka ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir, ayaa tallaabo horumar leh ku tilmaamay in la dhagax dhigo xarunta qaboojin doonta tallaalka gobolka Banaadir.
Arrinta maanta aan u joogno halkan waa mid runtii guul ah oo aan ku dhagax dhigayno qaboojiyaha heer gobol ee caafimaadka gobolka Banaadir. Qaboojiyahan ama cold chainka waxaa lagu keedi jiray qabooj, yacni tallaalka, yacni goobaha caafimaad ee gobolka Banaadir oo gaaraya 67. Waxaana laga soo qaadan jiray cold chainka weyn ama kaydka tallaalka weyn ee heer qaran oo isla ku yaala gobolka Banaadir. Maantay waxaa noo suura gashay marka inaan dhagax dhigno xaruntan oo dabooli doonta baahida yacni kaydka tallaalka ee gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warka habeenimo hoose toos idinkaga imaanaya Universal TV stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Markaana wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi aan iraahdee Cabdulaahi Abukar Xaaji, ayaa faray, ayaa maanta soo xiray, aan iraahdee, wejigii labaad ee mashruuca taakuleynta dugsiyada sare ee dalka. Wasiirka oo mashruucaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay.
Waxaa arrin aada loogu farxaa maanta halkan inaan u fadhino annagoo program tiisii hore soo xirayna, program kalene shaacinayna ama launch garaynayna. Waa arrin aada iyo aad loogu farxo.
Presentationka iyo warbixinadan dhegaysanayna waa wax runtii aada loogu farxo oo dhiirigelinna leh in dadkii Soomaaliyeed ama maamulayaashii iskuulaadka lagu aamino deeq, ayagana sidii la rabay ay uga soo baxaan. Arrin waxaa weeye diilo leh oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa mashruucan, madaxda mashruucan GBE oo hawshaan iyada deeqdan bixisay. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa madaxda iyo shaqaalaha hay'adda CARE oo iska xil saartay in ay si wanaagsan wasaaradda ula shaqayso. Waxaa kaloo wax aada loo ammaanaa qaabka deeqdan loo maamulay, hadday noqon lahayd doorashada iskuulaadka oo dowlad goboleedyada iskuulaadka ay doorteen, oo iskuulaadka public ay ugu horeeyaan, communitykan ay ku xigaan, kuwa private-ka ah. Aniga kulley private ma aaminsani in waddankan iskuul private inuu ka jiro. Ma aqaan iskuulaadka dibadda laga leeyahay, ma garanayo oo dibadaha ama imtixaanaadka dibadaha qaada, laakiin iskuulaadka waddanka ka dhisan oo dhan iskuulaad community waaye. Iskuulaad faa'iido laga hela ma aha, waa uun iskuulaad macallin iyo waalid u dhexeeya waaye iyo dowladda ama intaas u dhexeeya weeye. Aad iyo aadaan sidaa habka loo xushayna aad iyo aadaan waa waxaad loogu farxo, iyo habka loo tababaray guddiga ama waalid, guddiga waalidiinta ama guddiga iskuulka oo ayagana maxaa la dhahay tababar helay. Waagii hore hadda waxaa laga yaabaa maamulayaasha iyo inay aad ula xiriiri jireen iyo iskuulka, haddana uun tababar ka ballaaran siday ardayda iskuulka u keeni lahaayeen, siday lacagta u maamuli lahaayeen. Arrin aad iyo aad loogu farxo waaye. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay in deeqdii iskuulaadkana sidii la rabay ay u isticmaaleen. Saddex iskuul meelaha oo 0.5% waa lambar aad u yar. Arrintaasna waxaa arrin aad iyo aad loogu farxo. Marka wax kale ma jiraan inaan uun hadda aan u mahad celinno dadkii deeqdan na siiyey iyo dadkii nagala shaqaynayay. Haddana aan mar labaadna aan u mahad celinno wasaaradihii iyo iskuulaadkii deeqdan ka faa'iidaystay oo sida wanaagsan u maamulayna, inaan aad iyo aad aan ugu mahad celinno.
Waxaa magaalada London lagu soo dhoweeyey safiirka cusub ee Soomaaliya ay u magacaawday UK, waxauna kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Warkani waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdirashiid Maxamed Nuur.
Soo dhoweyntan ka dhacday magaala London ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay safiirka cusub ee Soomaaliya usoo magacowday ee UK, Mudane Cabdiqaadir Xaaji, oo soo gaaray magaala London. Waxaana soo dhaweynta ka qayb qaatay guddoomiyaha jaaliyadda UK, Marwe Qaali Berula, waxgaradka odayaasha iyo weliba sidoo kale Suldaan Daahir Boqore oo ka mid ah odayaasha London, waasoo safiirka ka dhageystay warbixin kooban oo ku saabsan jaaliyadda UK.
Maanta waxaan soo dhaweyneynaa safiirkeenna, sacaadatu safiir Cabdiqaadir Sheekh Axmed Khayr, annagoo ku sugan maaragtay London. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay safiir soo dhawow.
Runtii waxaan u baahnayn oo naga dhinayo keliya waxay ahayd in aan helno safiir nagu matalo qarannimo, nagu matalo dalkan Ingiriiska, calamada iyo wadamada kantariyada kala duwan ay joogaan calanka ka babanayo kale. Waxaan ku leenahay, anoo ku hadlaya mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida UK, waxaan ku leeyahay waan kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa, tale iyo tusaale wax alla waxaad nooga baahata ayaan si fudud u fududaynaynaa.
Waxaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaad soo dhowow. Dalku waxa weeye wuu kuu baahnay. Muddo 10 goor ka badan baa codsinay in naloo keeno safiir. Maanta waxaa sharaf noo ah adoo nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, diblomaasiyadda in muddo dheer kusoo jiray, in dalka uu yimaado oo heavyweight waana kusoo dhaweynaynaa. Waxaana ku leeyahay welcome to London.
Waxaan ku leeyahay soo dhawow, ummadaada u soo dhawow, waddankaada ku soo dhawow. Waddankan waxaa lagaga baahan yahay inaad noqoto rukun adag oo dadka ay u irkadaan oo dadka isku tiirsadaan, sababta waxaa weeye haddii aad adkaato adiga, dadka Soomaalida meeshan joogana waa adkaanayaan. Dhaqanka micnaha loo baahan yahay ee uu Adeer Cali ka sheekeynaya waxaa weeye waa dhaqan waxaa adkeeya dhaqanka micnaha maxaa dowladnimo adkaysa.
Dhan kalena, safiir Cabdiqaadir oo ah safiirka cusub ee waddanka UK oo mikrofoonka la wareegay ayaa marka hore u mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaana sidoo kale intaasi oo ballan qaaday in jaaliyadda oo kala shaqey doono waxyaabaha asaasiga ay u baahan yihiin jaaliyadda. Waxaana intaasi oo ku dareen sidoo kalena ka codsaday in jaaliyadda ay si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Safaaradda waxa ugu muhiimsan horta waxaa waa inay matalaad hesho la keeno. Sida guddoomiyaha ay sheegtay, waxaan rabnaa calanka Soomaaliya in magaalada London uu ka babado. Si taas loo helana waxaan u baahannahay qof kasta oo Soomaaliya inuu ka geysto qeybtiisa, maaragtay, haddii la yidhaahdo. Waa midda labaad, waxaa waaye waxaa loo baahan yahay khidmadii loo qaban lahaa shacabka halkan jooga in ayadana la sameeyo. Waan ogahay dad badanaa waxay u aadaan wadamo kale si ay u helaan ama baasaboor ama wakaalad ama tasdiiqin ama waxyaalo fara badan. Taasna waxaan rabnaa inaan soo afjarro oon sameyno. Jaalidaha waa mahadsan yihiin, shaqooyin aad u fara badan ay u qabtaan mujtamaca halkan jooga. Annaga waxaan ku biirinaynaa uun iyagoo shaqadiisii wada inaan magaca dowladeed wixii aan ku sameyno. Dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha yaa soo gartay oo yiri ilaa ilaa waa inaan safaarad halkan ka furno. Anigana iisoo wakiisheen oo yiraahdeen, maaragtay, waxaan u baahannahay in aan tagto halkaas aad wakiil ka noqoto dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna mujtamaca mas'uulka ah, dowlad la'aanteed mujtamac la'aantiis dowlad ma jirayso. Marka howlo badan yaa u baahan tahay inaan isla qabanno. Aniga waxaan ahay qofkii biyihii socday oo idinku soo biiraan ahay. Marka biyihii fadhiyaan rabnaa inaan kicinna hadda oon dhaqaajina hadduu ilaa yiraahdo.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in safiirka cusub Mudane Cabdiqaadir oo la wareego waraaqadaha aqoonsiga ee waddankan Ingiriiska, waxaana sidoo kale qorshaha uu yahay sida safiirka uu sheegay inuu la kulmo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda UK. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Deegaanka Ceelgaal ee dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga soo warinayaa inay ka jirto xaalad bini-aadinimo. Warkaani waxaa sii ambaqaadaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Soo tabinta xaaladda nololeed dadka abaaraha ay ku saameeyeen deegaana dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne waa ujeedka safar gaaban oo aynu ku gaarnay deegaanka Ceelgal iyo deegaano kale oo dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne. Halkan idin muuqanaysa waa deegaanka Ceelgal oo qiyaastii 15 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan Beledweyne. Abaar dadka deegaanku ay ku sheegeen inay tahay tii ugu darneyd muddo 10 sano ah ayaa ka jirta deegaankan iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada.
Biyaha ceelka way go'aan. Biyaha ceesha waxaa waaye waadiga markay biyo soo maraan ayay ceeshu biyo leeyihiin. Irmaan baa la yidhi wixii uu cuno ayuu dhiiqaa. Waa irmaana ceeshii, waadigii baa guray, ceeshiina saasay ku gurtay. May waxay dhacday mar hadda laga joogo 11 sano ama laga joogo ayaa abaar aad u baanu timiday. Mararkaas ayay gureen ceeshu. Haddana tiiyoo kale ayay u muuqataa, wax tiba mabaysan dhihinba.
Waxaa laga raray xoolihii halkan ku noolaa badi maadaama loo waayay biyo ay cabaan iyo baad ay cunaan. Kaliya waxaa xilligan deegaankan iyo deegaanada kale hoos yimaada ku nool xoolo awoodi waayey in lagu daro dunyada laga raray deegaanka. Ceelgala waxaa xilligan ku nool dad tir ahaan aad ugu yar dadkii hore ugu noolaa, waxaana loo sababeynayaa abaaraha ku dhuftay gobolka. Ceelashii laga waraabin jiray xoolaha ayaa guri, halka qaarkoodna ay biyo yareeyeen, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen.
Ceelkan waayahanba lama cabin, matooraha la cabi jiray. Matoorihiina waayahan waadigu biyo soo maqaadin, ayagiyaaba gure. Ceelka waaweyne oo Ceelgaal la dhihi jiran ayagunaaba duugan yihiinba. Haa, wax biyo ka caba male, wax daryeera male. Baraagihii nimankii laga cabi jiro matooraha in ayagana waadigaa lagu cabi jiray, waadigiina waa ebero, biyo male.
Wallaahi abaartu wax la soo koobi kara ma ahan. Saa maxaa yeelay anigu intaa meeshaan joogay oo intaan aan ku soo dhammaanay, maanta meeshay taagan tahay meel la mid anigu weli maba aragba. Saa maxaa yeelay waadigan sida ogtiin biyaa soo mari jiray waadiga Ceelgaal, mar waadiga waa jibi jiriyey. Wax haba yaraatee maanta hal buunta, toddoba buunta waa hal buunta hataa soo marin hataa. Wax haba yaraatee ceelashii marka waa sii fogaadeen hataa.
Arrinta kale ee xaaladda sii adkaysay ayaa ah in ceelashan oo ku dhex yaala waadiyaal la rumaysanaa in biyahooda xilli weliba lagu badbaadi karay, iyaguna biyihii ayaa laga waayay. Xasan Guye waxa uu matooro la isku xirxiray biyo aan la badnayn kaga soo saara ceelkan. Waxa uu ka hadlayaa dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha ku dhuftay gobolka.
Biyo waa laga waayay ceelashii. Anigu waxaan ahay matooree ah, geel waa yimide, waana abaar, biyo ma jiraan. Hadda ana matoorka walaxmoo dhan lahaa dhurruqaan Laga soo suubina, biyo ma jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka jooga in biyo loo keeno oo meel kasta biyo la goobo oo biyo la keeno oo ceelasha la qodo oo dayactir la keeno. Adduunka waa u jeediin ina dhinac roobka dhinac mar u guura, dhinac mar u guura. Marka waxaa loo baahan yahay ina Ilaahay ha loo keeno, khayr Ilaahay ha la keeno.
Marka laga yimaado abaarahan ka jira deegaanka Ceelgaal oo aan warbixintan ku dul istaagnay, waxaa sidoo kale abaarahan ay saameyn ku yeesheen bulshada ku nool guud ahaan gobolka. Yaasiin Cali Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Guud ahaan daawadayaal, caaw intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeennimo oo si toos idinkaga imaanaya Universal TV stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Shoodhe ayaa warkeeni la socodsiinaya. Saaxiibada igala qayb galay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Warkani kale xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.